Guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag, maamulayaasha iyo macalimiinta iskuulada magaalada Ceerigaabo ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay halkaasi ugu mahadnaqeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale, sida uu ugu hagar baxay in goobaha waxbarashada ay ku sii nagaadaan macalimiinta iyo ardaydu kadib markii magaalada Ceerigaabo ay dhibaato ka dhacday ee magaaladaasina hore loogu kala qaxay, isagoona wasiirku ku dadaalay inay waxbarashada ardaydu sii wataan una raadiyey dhaqaale uu dibudejin ugu sameynayo ardada iyo macalimiintaba.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaan u mahad celinaynaa, waayo wakhtiyadii uu dhacay dagaalka sokeeye xaalad adag oo meesha ka soo baxday ayuu doorkeeda ka ciyaaray, iyadoo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadu, dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashadu. Intaa waxaan uga mahad celinaa wasiirka. Xukuumadda cusubna waxaanu leenahay baahidii weli way taagan tahay, way jirtaa. Dee intaas in lagu soo kordhiyo wixii kale loo qaban karo, barnaamijkaana ay usii socoto gobolkii, waayo weli duruufihii way taagan yihiin. Wasiirkuna waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay.
Anigoo ka hadla afkayga iyo afka dugsiga aan ka tirsana, ka maamulaha ka ahay, kana mida maamulayaasha degmada Ceerigaabo, waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo runtii halkan arrintii ka dhacday ee ahayd berigii dhaweeto, hawshii qaxii halkan dagaalka ka dhacay dibudejin ku sameeyey ardaydii runtii iyo faamiladii qaxay, hawl weyn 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 weynna dhabarka u dhigtay. Hawshaas oo aan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, wasiir. Horta waan kaaga mahad celinaynaa degma Ceerigaabo khaasiyan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka oo runtii ilaa maalintii waxna soo gaadheen ilaa iyo maalintii wax bilaabmeen runtii yana aan fadhiisan, marna sii socda, marna soo socda, marna aan anagu ku soo soconno. Runtii iyana waxaan leenahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan ka salaamayaa madaxda wasaaradda waxbarashada iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magacii macalimiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, intii ay soo gaadhay taageeradii dhaqaale ee uu raadiyey iyo duruufihii ka dhacay gobolka Sanaag ee ay saameeyeen dagaaladii sokeeye. Marka waxaan leenahay, wasiir, waad mahadsantahay 100%.
Raxiim. Ugu horeyn waxaan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Ducaale Yuusuf, hawshii uu halkan gobolka ka qabtay ee ahayd inuu dadkii ku soo celiyey, ardaydii dibdejin ku sameeyey magaalada Ceerigaabo, taasoo ay dadkii dhammaan dadkii usoo noqdeen gobolkii, waxbarashadiina ay caadi u bilaabantay, macalimiintiina uu yare wixii uu heli karayey wasiirku uu soo gaarsiiyey. Aanuna leenahay, wasiir, kuma fille ee soo kordhi weli leenahay.
Mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada hawshii uu qabtay ee dibdejinta ahayd ee uu ardada magaalada Ceerigaabo degmahaan iyo macalimiintooda uu ka howlgalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa wasiir Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Waxaanu leenahay, wasiir, waad mahadsan tahay, hawshina si fiican baad noogala qayb qaadatay. Waa intaasood nooga sii kordhiso hawshaa, waad nala qabato oo aad nala wado, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Ka guddoon ahaan iyo maamul ahaanna waa isku duubannahay, hawshana si fiican bay noogu socotaa.
Arrintaan maanta isugu nimina waxay ahayd inaanu wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Ismaaciil Ducaale Yuusuf, aan uga mahadnaqno gunnadii uu soo gaadhsiiyey macalimiinta, taasoo ballan qaaday xilligii magaalada ay howlaha yaryar ka jirjireen. Marka dhaqaalahaas, mudane wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqnaa macalimiinta soo gaarsiisay.
Waxaan joognaa wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Sanaag. Waxaa dhinacyada taagan maanta oo aanu halkan shir isugu nimi, kulan ballaaran, maamulayaashii dugsiyada gudaha degmada Ceerigaabo oo dhammaantood halkan wada jooga, iyagoo isku dhan public iyo privateba. Arrintan maanta halkan joognaa waa mahadnaq iyo bogaadin aan u jirayno wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, hawshii lixaadka lahayd ee muxuu ahaye uu ka geystay, taageeradii iyo gacantii weyneed uu ka geystay arrintii duruuftii dhaqaale ee ka jirtay degmada Ceerigaabo sanadkan bilowgiisii. Sidaynu ka warqabno, sanadkan bilowgiisii waxaa ka dhacay duruuf.
Ayaa ka dhacday degmada Ceerigaabo gudaheeda oo saameyn baa ku dhacday waxbarashada. Ilaa sanadkii hore 2024-kii dabayaaqadiisii xoogaa carqalada ayaa soo dhinaca waxbarashada iyo habsami socodkeedii ku yimi. Taasi waxay keentay in xilligii wasiirku halkan noogu yimi bishii February horaanteedii waxay ahayd xaalad adag oo ay bahda waxbarashada iyo macalimiinta iyo ardayda iyo maamulayaashu dhammaan walaac iyo muxuu ahaye niyad xumo ayaa wakhtigaa haysay. Runtii waxaan Ilaahay maxaddii noo yimi xilligaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo halkan xaalad xoogaal noqoshaha kusii maray dugsiyada ee gudaha degmada kusii maray. Markiiba go'aan ayuu qaatay, go'aankaasi wuu ka midho dhaliyey. Runtii sidii loo baahnaa ayuu markiiba uga soo jawaabay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.